Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baqdaad Academy, koorse cusub, risk management, maareynta khataraha, gaar ahaan khataraha ay wajahayaan businessyada iyo kambaniyada. Runtii waxaa jirto oraah dhahayso "Risk comes from not knowing what you are doing." Oraahdaas waxaa yidhi nin la yidhahdo Warren Buffett oo caana oo ka mid ah maalqabeenada adduunyada, gaar ahaan maalqabeenada waddanka Maraykanka. Waa nin ku caanbaxay ganacsiga iyo maalgashiga. Warren wuxuu ku doodayaa in khatarta sideedaba markii laga hadlayo businesska iyo maalgashiga iyo ganacsiga inay ka imaanayso qofka inuusan garanaynin wuxuu sameynayo, not knowing what you're doing, qofka inuusan garanaynin waxa uu sameynayo, inuu qaato go'aan uusan garanaynin waxa ka dhalanayo, inuu ku dhaqaaqo tallaabo uusan garanaynin waxa ay ka dhigan tahay iyo waxa ka dhalan karo. Khataraha runtii waxay ka mid yihiin waxyaabaha waaweyn ee caqabad ku noqon karo horumarka iyo jiritaanka ganacsiyada. Therefore, in la maareeya khatarahaas lana barto xirfadaas waa arrin aad iyo aad muhiima, waana sababtaan usoo kordhino koorsadan risk management. Waan u qaybinay dhowr cutub. Cutubkan waa cutubkii ugu horeeyey, Introduction to Risk Management, oo asagana aan u qaybinay laba qayb, part one iyo part two. Topicadana ku gorfayn doono cutubkan waxay kala yihiin definition of risk and risk management, why is risk management important, and key components of a risk management framework. Haddaba aynu bilowno definition of risk and risk management. Intaan horta qeexin waxaa la yidhahda risk management, horta aynu fahamno maxaa la yidhahda risk in general. Khatar sideedaba maxaa la yidhahdaa? In general terms, risk is the potential for encountering harm, loss or adverse outcomes as a result of engaging in an activity or facing a particular set of circumstances. Guud ahaan haddaynu eegno risk sidiisaba, waxaa loola jeedaa suurtagalnimada qofka inuu encounter gareeyo amaba uu la kulmo harm, wax asaga dhibaataynayo yaa, amaba loss, khatar, khasaaro yaa, inuu wax waayo, naf la waayo, lacag la waayo, hanti la waayo, harm yaa, inuu asaga ay naftiisa physically dhibaato ay soo gaarto ama xoolihiisa ama ganacsigiisa, amaba adverse outcome, natiijo aan wanaagsanayn inuu qofkii uu helo, taasoo marka ka dhalanayso as a result of inuu qofkii engage gareeyo amaba ka qayb qaato amaba ku dhaqaaqo activity, ficil, amaba uu wajaho a particular set of circumstances, xaalado gaara inuu wajaho. So marka halkan waxaan ka hadlaynaa risk sidiisaba maxaa waay. Businesska meel iska dhig, risk, khatar sideedaba maxaa la dhihi karaa waa khatar? Khatar marka waxa waay suurtagalnimada qofka inuu wax dhibaateynayo ay ku dhacaan, khasaaro, wax asaga physically dhibaateynayo, taasoo ka dhalanayso ficil iyo activity iyo howl uu ku dhaqaaqay amaba xaalad uu wajahay. In business marka markii la joogo, maxaa waaye risk? Risk refers to the possibility of financial loss or failure resulting from internal and external factors that can affect the company's operations, profitability or existence. Markii la joogo ganacsiga marka, risk waxaa loola jeedaa suurtagalnimada in uu businesska wajaho financial loss, yaa, in uu lacaga khasaaro amaba uu fashilmaba businesskii oo albaabadii layskugu laabto, taasoo ka dhalan karta marka from factors oo noqon kara kuwa internal ah oo businesska u gaara dhexdiisa amaba kuwa ka baxsan oo external ah, sida maalan xaaladda siyaasadda goobta uu businesska ku yaalo oo kusoo kororto, amaba xaaladda dhaqaale ee wadanka markaas ee uu businesska ku yaalo oo soo wajahdo, taasoo marka factoradaas oo saameyn ku yeelan karo operationka iyo howlmaalmeedka kambaniga, faa'iidada uu kambaniga sameyn lahaa, profitability, iyo xataa jiritaanka, existencega kambaniga. So marka in business markii la joogo, ereyga khatar waxaan loola jeedaa wax walbo financial loss, khasaare maaliyadeed, amaba business failure, businesska dhanba inuu fashilmo keeni kara, ha noqdo kuwa businesska dhexdiisa ka yimaado, sida maalan maamul xumo oo businesskii la maareeyo, amaba kuwa waxyaabo ka baxsan businesska, sida maalan qalalaasa siyaasadeed amaba hoos u dhac dhaqaale goobta uu businesska ka shaqeeyo ha ku yimaado. Khatarahaas oo dhan marka waxay saameynayaan amaba saameyn karaan howl maalmeedka iyo operationska businesska, profitability in businesska uu faa'iido sameeyo, amaba xataa jiritaanka, existence of the business. So marka exampleska riskiga in business markii la joogo maxaa ka mid ah? Market risk ayaa ka mid ah, khataraha dhanka suuqa la xiriira, oo ah changes in market conditions could reduce demand for a product or service or impact pricing negatively. Xaaladaha suuqa isrogrogo amaba isbedela, ilan suuqa sometimes dalabka waa uu sare u kacaya. Hadda maalan, for example, markaynu ka hadlayno dharka iyo waxyaabahaas, maalmaha ciida waa seasonal, aad bay ay u kacaan. Sidoo kale suuqa waxyaabaha saameeya waxaa ka mid ah dhaqaalaha guud ee wadanka. Haddii mar wadanka dhaqaalihiisa hoos u dhac dhaqaale uu galo amaba recession waxa loo yaqaano, waxaa dhici karta marka in dalabkii dadka iyo suuqii dhaqdhaqaaqiisu uu aad u yaraado, taasoo marka hoos u dhigayso dalabaadka badeecada iyo adeegyada uu businesska markaas ka ganacsanaya, taasoo si negative ah u saameyn karta pricingka xataa iyo qiimihii adeegyada la iibinayo. Waa just one example oo riskiska businessyada ay wajihi karaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah exampleska riskiska businessyada ay wajahaan waxaa loo yaqaana credit risk, which is the risk that customers or counterparties will fail to fulfill their financial obligations to the company. Waa khatarta in customerkii amaba dadka kale ee counterparties ee heshiisyada businesska la garay inay ku fail garoobaan mas-uuliyaddii maaliyadeed ee ka saarneed heshiisyadii businesska ay la galeen, ya the financial obligation to the company. Haddii macaamiilkii deynta la siiyey uu deyntii soo celin waayo, amaba businessyadii kale heshiisyada lala galay, hadda ha noqoto heshiisyo adeeg qabasho amaba heshiisyo dhismo ama heshiisyo kale, haddii ay fulfill garayn waayeen, waa credit risk. So waa just one example. Dabcan cutubka xiga, module 2, ayaynu ku faaqidi doonaa types of risks, noocyada khataraha. Okay, now haddii aynu fahamnay waxa la yidhaahdo risk, haddaba waa maxay risk management in general? Marka si guud ahaan haddaynu u qeexno, risk management is the process of identifying, assessing and prioritizing risks to minimize, monitor and control the probability or impact of unfortunate event. Risk management ama maareynta khatarta waxaa loola jeedaa processka, howlaha ya tallaabooyinka lagu ogaanayo, identifying, assessing lagu qiimeynayo, prioritizing hortabin loogu sameynayo oo lagu kala horumarinayo khataraha, riskiska yani guud ahaan, in general. Ya si marka intaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Si loo yareeyo, minimize, sidoo kalena loo kor joogtayo oo lala socdo, monitor, sidoo kalena lagu xakameeyo, control, the probability, suurtagalnimada amaba impact, saameynta ay unfortunate events, dhacdooyinka nasiib darada ah, dhacdooyinka aan wanaagsanayn ee dhici kara ayaa loogu talagalay in lagu xakameeyo, lagu kontaroolo, amaba suurtagalnimada inay dhacaanna lagu yareeyo. So marka waa dadaalada lagu ogaanayo, lagu qiimeynayo, lagu korjoogteynayo, lagu yareynayo, lagula soconayo, lagu xakameynayo khataraha suurtagalka ah ee uu qof ama business amaba dowlad ama dad ama shacab ay wajihi karaan. Waa risk management in general markaynu ka hadlayno. Haddaba in the context of business markii la joogo, waa maxay risk management? Risk management involves strategies and practices aimed at identifying, evaluating and mitigating risks that could jeopardize the company's assets, earning capacity or success. Markii businesska la joogo, risk management waxaa loola jeeda istaraatiijiyaadka, dadaalada, howlaha loogu talagalay, lagu gol leeyahay in lagu ogaado, identifying, kadibna lagu qiimeeyo, evaluating, kadibna lagu yareeyo, mitigating risks, khataraha kala duwan ee dhaawici kara, dhibaateyn kara, jeopardize the company's assets, assetska companyga ay leeyahay. Assetska wuxuu noqon karaa financial asset, ya cashki ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa physical assets, dhismaha iyo agabka iyo alaabaha uu businesska leeyahay. Ya khataraha jeopardize garayn kara assetska amaba earning capacity, awoodda businesska inuu earning sameeyo amaba lacaga helo amaba guul inuu gaaro amaba success. So marka waa ogaanshaha, waa istaraatiijiyaadka loogu talagalay in lagu ogaado, ya lagu qiimeeyo, kadibna lagu yareeyo khataraha saameynta negativeka ku yeelan karo, burburin kara, dhaawici kara assetka kambaniyada amaba awoodda kambaniyada inay lacag sameeyaan amaba awooddooda inay guul soo hoyayaan amaba capacity to succeed. Why is risk management important? Waa maxay in faa'iidada ay leedahay, muhiimadda ay leedahay in riskiga la maareeyo, gaar ahaan in business? Ya waa maxay faa'iidada ay leedahay? There are so many benefits. Faa'iidada waxaa ka mid ah minimize losses, in la yareynayo khasaaraha uu businesska ku dhici karo. By identifying and addressing risks beforehand, businesses can avoid costly surprises and disruptions. Haddii businesska uu si hordhaca lasii ogaado khataraha suurtagalka ah, laga sii gaashaanto, la yareeyo suurtagalnimada inay dhacaan amaba saameyntooda la yareeyo, businessyada waxay awoodi doonaan inay ka baaqsadaan costly surprises and disruptions, khasaaraha iyo kharashaadka ka dhalan karo markii ay khatartu kadiso businesska. Fiiri, markay khatartu businesska kadiso, micnaheedu wax weeye businesska kama warhaayo, lagama warhaayo khatartaas inay dhacayso. So marka shayga markaad ka warhayso inuu dhici karo oo aad isku diyaar garayso.
Yaa saameyntiisa iyo markii aadan isku diyaarinin oo businesskana uusan ka warhaynin, saameynteeda waa kaaf iyo kala dheeri, aad bay u kala weyn tahay. So marka khatarta maareynteeda waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa la mid a sometimes in khasaarihii oo dhan lama joojin karo, sometimes waa unavoidable, laakiin waxaa la yareyn karaa khatarta ka dhalan karta khatarahaas iyo saameyntooda ayaa la yareyn karaa. Waana one of the advantages of risk management. Sidoo kale waxaa ka mid ah make informed decisions, in qofka ay ka caawinayso inuu go'aamo xog ku salaysan uu qaadan karo as a business person amaba as an entrepreneur. A well defined risk management plan allows businesses to weigh potential risks and rewards before making strategic choices. Yani haddii riskiga si wanaagsan loo maareeyo, ya waxay ka caawinaysaa yani kambaniga ya haddii uu dejiyo qorsho maareyn khatar oo well defined ah, waxay fursad u siinaysaa businesska inuu runtii uu iska miisaamo suurtagalnimada khatarahaas inay dhacaan, ya sidoo kalena uu la yimaado go'aamo iyo istaraatiijiyado sax ah ee lagu maareyn karo. So marka go'aamo badan oo la xiriira maalgashiga, la xiriira soo iibsashada badeecooyinka, waxaa asaas u ah in la fahmo khataraha suurtagalka ee ku hadaaman go'aamadaas iyo ficiladaas iyo tallaabooyinkaas. So marka mar walba uu jiro ama businesska uu leeyahay qorshayaal lagu maareynayo, mar walba businesska og yahay qiimeeyana khataraha dhici kara, waa mar walba uu go'aamo saxa uu qaadan karo. Very, very important. That is why markaan ka hadlaynay Warren Buffett doodiisa ahayd in riskiga sidiisaba uu ka dhasho qofka inuusan garanaynin waxa uu samaynayo, waxa weeye micnaheeda qofka inuu go'aamo qaldan qaadanayo waay, because maba ogaba khataraha suurtagalka ah ee ku hadaaman ee uu wajihi karo. Laakiin markuu qofka uu og yahay khataraha suurtagalka ee dhici karo, xaddiga intay la eg tahay saameyntooda haddii ay dhacaan, suurtagalnimada iyo probability yaa dhicitaankooda intuu gaarsiisan yahay, markuu intaa og yahay qofka wuxuu qaadan karaa go'aamo sax ah oo ku salaysan xog la taaban karo. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid ah improve efficiency. By anticipating and addressing potential roadblocks, businesses can streamline operations and achieve their goals more efficiently. Yani efficiency micnaheeda waxa weeye in maareynta khataruhu ay ka caawinayaan businesska inay runtii sii saadaaliyaan yaa khatarahaas dhici karo, suurtagalnimadooda. Yani taas waxay ka caawinaysaa businesska inuu runtii howlihiisa si hufan wax ku ool ah uu u qabto, la yareeyo kharashaad badan la geli lahaa, khasaaro badan dhici lahayd. Taas efficiency sare u qaadaysa. Efficiency waa maxay? In howlaha businesska iyo ganacsiga lagu qabto qarashka ugu yara suurtagalka ah iyadoo la isticmaalayo iyo waqtiga ugu kooban ee suurtagal ah in lagu xaqiijiyo. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid ah enhance reputation, in sumcadda businesska ay sare u kacayso. Demonstrating a commitment to risk management builds trust with investors, partners and customers. Markuu maamulka ganacsiga amaba businesska ay ka go'an tahay inuu khataraha maareeyo, taas waxay sumcad fiican u abuuraysaa businesska iyo maamulkiisa, waxayna siinaysaa kalsooni kaga yimaado gaar ahaan investorska, dadka maalgashtay ganacsiga. Waxaa laga hadlaya corporateska, shirkadaha waaweyn ee saamiyadoodii la iibiyo oo suuqyada saamiyada lagu iibsada, lagu kala iibsado oo kaleeto maalan, oo intaasoo kun ama boqolaal qof ay sheeraley ay ka yihiin. Mar walbo maamulka businesska ay ka go'an tahay inay khataraha suurtagalka ay iska moosaan, ay maareeyaan, waa mar walbo ay sumcad ku yeeshaan dadka investorska, because investorska ayaga waxaa dan ugu jirto inuu ganacsigan guulaysto, faa'iido sameeyo, khatarihiisana la maareeyo. Sidoo kale waxa ay sumcad fiican ku sameynayaan partnerska, dadka ay howlwadaagta ay yihiin, joint ventureska iyo businessyada iyo projectyada ay isla sameynayaan. Sidoo kalena customerska runtii si gaar ah ayay sumcadooda businesska ay ugu ficnaanaysaa, maadaama ay tahay business ay ka go'an tahay in la maareeyo khataraha uu businesska wajihi karo. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad ee modulkeeni koowaad. Intaan ku kulmi doona qaybta xigta, waxaa idinka tagaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.